Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، diinta Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waxay u timid maslaxada addoommada, wixii dantooda iyo maslaxadooda inay u keento, wixii dhibaato ku ah in ay ka reebto oy ka celiso, wixii wanaagana ama inay isagoo dhammaystiran keento ama in ay badiso, wixii dhibaato keenayana ama inay wada meesha ka wada saarto ama inay yarayso. Maslaxadaasay u timid. Sidaas daraaddeed ayaa shareecada masaalix waxaa ka mid a qawaaciddeeda waaweyn, shayga haddii dhibka ku jiraayay ka badan yahay dheeftiisa waa xaaraan, haddii dheeftiisu ka badan tahay dhibkiisana waa xalaal. Miisaanku marka waxa weeye, ma dhibkaa badan mise dheeftaa badan, ma faa'iidada ku jirtaa badan mise dhibaatada ku jirtaa badan? Qaacidadaasay shareecadu ka duushaa, waana qaacida caam ah oo wixii Qur'aanka iyo sunnada nasan lagu sheegay mooye, wax kasta oo imaan doona ama yimid oo ka dambeeyey xilligii waxyigu degayay miisaankaasaa la saarayaa marka la rabo in la kala ogaado ma xalaalba mise waa xaaraan. Qaacidadaasi Qur-aanka Kariimkaa buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan khamrada iyo khamaarka. Waxaad ku tidhaahdaa dhib baa ku jira khamrada iyo khamaarka, haa, manaafacaadna waa ku jiraan, laakiin dhibka ku jira ka weyn manaafacaadka ku jira. Saas daraaddeed baa loo xarrimay khamradii iyo khamaaraad. Khamradii iyo khamaarkii faa'iida waa ku jirtaa, manaafacaad ilaa xaddimaa waa leeyihiin, laakiin manaafacaadkoodu wax ka soo qaad ma yeelanin, li'anna dhibka ku jiraa ka badan. Shay kastoo saasoo kalena shareecada xaaraan buu ku yahay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee mujtamaceenna Soomaaliyeed meel kastoon joogna ina haystaay iyo cudurrada ugu khatarsanee maanta ina haysta waxaa ka mida geedka la yidhaahdo qaadka cunitaankiisa. Waa dhibaato ijtimaaci ah, waa dhibaato inala gudirsatay oo aan sahlanayn. Dhibaato wuxuu ku hayaa qaadku marka la yidhaahdo ma dhibkiisaa besan mise dheeftiisa. Intaanan taa u gudbin, waxaan doonayaa dad badan inaan xusuusiyo oo marka masaa'isha noocan oo kalea laga hadlayo yidhaahda nas khaasoo aayad qur'aana keena oo dhahaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, ama mehe xadiis nebiyoo dhahaya iyaakum walqaata keena. Dadkaasi waa dadaan aqoon u lahayn shareecadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo qawaaciddeedii iyo see wax loo xarimaa iyo muxuu ahaayey cilalka iyo xikamka wax lagu xarimo ruuxaan ka warhaynin waa. Sidaas daraaddeed qawaacidda shareecadu waa caam oo shay kasta oo ama nusuustu ha sheegto ama ha ka dambeeye, qaacide iyo miisaan baa jira la saaro, miisaankuna waa kaa isaga awe. Haddaba markaynu idhaahdo qaadka ma dhibkiisaa badan mise dheeftiisa, wuxuusan shaki ku jirin inuu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa, leanna markii la soo gaabiyo shan shay, shan qodob oo la yidhaahdo qodobada waaweyn ee daruuraadka ah, nolosha aadamuhuna ayna ka maarmin, diimihii Ilaahay soo dejiyey dhammaanteedna isku waafaqeen in la ilaaliyo, shantiiba qaadku waa qaadayaa, shantiiba qaadku waa dhibayaa. Waxaa ugu horreeya diintii buu dhibayaa, oo qaadka cunidiisu dadka qaadka cunaayey waajibaadkii shareecadaa dhaafaya. Asagoo mafrashka fadhiyaa masaajidka laga aadaamaya, salaatu xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax baa la leeyahay, ma kici karo. Hadduu tukado salaad kharriban oo ninka tukanayana maskaxdiisu ayna joogin.
Oo muxuu ahaayey waswaas iyo sahwi miidhan abuu oo salaad jawaanu meelaha qabka siin, waa mar dambe oo wakhtigii dhintay. Laakiin meeshii looga dhawaaqayo masaajidihii jamaacaadka inuu ku tukado uma badna. Wabitaali waxaa u dheer fadhiga qaadka lagu cunayaa in muxaramaad laga waayo, muxaramaad kaloon isaga ahayn oo dheeraad ah. Dee haddaan laguba koosaarinba oo aan laguba yacni suugahaasi aan lagu macaanayninba maba dhadhamayaba. Waa in heese la geliyo, waa in muusig lagu koonsaaro, waa inay gabdho qaaqaawanay muxuu ahay ka adeegaan. Yacni waxa weeye haddaan intaaba lagu darinba marqaankiisu maba baxayaba. Sidaas daraaddeed munkaraadka kale uu wato ee majaalistu ay wadataaba ka badan cunitaankiisa. Wabittaali diin ahaan xaqiiqo waxay tahay dadka qaadka cunaayey diin ahaan dacfi fara badan baa ku jira, taacaadkii iyo cibaadaadkii iyo cilmiga barashadiisa, waajibaadka gudashadooda, xaaraanta ka fogaanteeda, dacfi fara badan baa diintooda gelaya. Wabitaali qaadku diintiibuu dhaawacaya. Qodobka labaad ee uu qaadku dhaawacayo waa caafimaadkii dadka, oo waxay sugayaan geedka marka la baadhay oo maraakiista wax lagu baadhay iyo shaybaadhada adduunka la geeyey, cudurro fara badan oo waxaa ka dhasha marka dambe keena bini'aadanku inuu dhinto ama naftiisu khatar gasho. Cudurrada ay sheegeen waxaa ka mida, waa qaar ka mid ah, dhammaantood ma aha. Waxyaalahu keena waxaa ka mid ay leeyihiin ruuxa deganaanshaha ka tegaya oo wuxuu noqonayaa ruux mar walba yacni dareemayaashiisu kacsan yihiin oo qalaq iyo idiraab fara badan buu noloshiisa gelinaya. Waxaa ka mid ah daal fara badan iyo hurdayari, waxaa ka mida dhiig yari, waxaa ka mida maskaxda oo gororta, waxaa ka mida ilkaha oo burbura, waxaa ka mida cudurka baasuurka la yidhahdo ama baabasiirta oo ku kacda, waxaa ka mida calooshoo fasaadiya, xiidmahoo wax gaadhaan, waxaa ka mida ruuxa cuntada doonitaankii iyo shahiyadii cuntada oo ku yaraata oo cuntadii uu cuni waayo, wabitaali weyd buu noqonayaayo isagii dhanba muxuu waa caatoobaya. Waxaa ka mida cudurraday sheegayaan kelyahana waxbuu yeelaa. Waxaa ka mida jidhka dhismihiisii guud buu daciifinayaa. Waa waxyaalaha ay sheegeen abxaadta dibbiga ah. Geedkan markii loo kuurgaloo la baadhay intaasoo cudur baa ka dhalanaya oo bini aadanka keenaya marka dambe xataa geeridiisa keenaya. Allana Qur-aan kariimka muxuu ku yidhi? War naftiinna ha dilina buu Alla yidhi, naftiinnana halaag ha ku ridina. Naftaada intaad bastoolad qaadato inaad ku dhufato ood si toosa u disho iyo sababtii caafimaadkeeda qaadi lahaa intaad la timaaddo inay saa ku dhimato waa isku mid. Midna mubaasharaa la yidhaahdaa, midna tasabub baa la dhahaa, labaduba waa isdil. Haddaad saa isu dishana, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, naartaad geli waadna ku waari, ka bixi maysid. Xadiiska saxiix Muslimka, ruuxii isdila. Sidaas daraaddeed caafimaadkii iyo noloshiiyo jiritaankii aadamahana halis buu ku yahay. Waxaa kaleeto oo dhibaatooyinkiisa ka mida caqliga bini aadamka oo daruurada saddexaada iyadana dhibaato u geysanaya, oo iyadana markii shaybaadhada adduunka la geeyoo la baadhay, buxuudta waxaa ka soo baxday waxaa ku jirta qaadka maaddo mukhadir ah oo maandooriye ah oo caqliga bini aadamka dhibaato u geysanaysa. Khamrada maaddada ku jirta ee caqliga waxyeesha iyo maaddada qaadka ku jirta ee caqliga waxyeesha waxaa ka khatarsan maaddada qaadka ku jirta. Sidaas daraaddeed baa gaal iyo muslimba dowladaha caalamka inta la baadhay geedka ayaa waxaa ka soo baxday in geedkan lagu daro liiska waxyaalaha maandooriyaha ah, wabitaali dowladaha caalamku inay mamnuucaan. Khamradiina waa lagu cabbaa, ogow, khamradii waa lagu cabbaa. Haddaba geedkan maxaa loo diiday? Geedka waxaa loo diiday dhibka ku jiraa ka badan khamrada dhibka ku jira. Shareecadeennaa ka horrayso, culimmadu markay geedkan baadheen in badan oo ka mida fataawi bay ka soo saareen iyo buxuud ay ku xarimanayaan leeyihiin khamradu la xugmiya hadduusan kaba darnaynoo caqligii bini aadamku dhibaato u geysanaya. Caqliguna waa meesha manaatu takaaliif, xayawaankii adiga caqligaa idinkala saara. Takaaliifta shareecada iyo waajibaadka iyo manaahidu waxay ku xidhan tahay caqliga. Ruux hadduusan caqligiisu dhammaystirmayn waxba ma saarna. Hadduu caqliga lumiyo oo da'oobo cantatabana waxba ma saarna, waa iska muxuu ahay qalinba ma fushanaba. Takaaliiftu maxay ku imaanaysaa bini aadam ku karaamaysan yahay? Waa caqliga. Caqligii bay shareecadu difaacday. Marka khamradii baa la xarimay.
Khamrada maxaa la yidhaahdaa? Wax kastoo caqliga bini aadamka beddelaa la yidhaahdaa. Ama ha la cuno, ha la ruugo, ama ha la cabo sida yacni cabbitaan, ama xididada ha laga qaato, ama si kale ha loo isticmaalo, marba hadduu caqliga saamaynayo waa khamro. Nusuustii khamrada ku soo aroortay axkaamteediina waa qaadanaysaa, dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay saan soo sheegnayba wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarka iyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay, oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, le'anna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Leanna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi. Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaanno. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatan oon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah, ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo wuxuu yidhi, naa ilmaha maxaa ku dhacay? Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200 buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi, naabal dabka ugu shid ilmaha. Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay, war 200 yaa xaday, marma dabayl baa qaadatay, rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerka ma laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida. Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayoo xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuurayay ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah.
Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay waddanka? Abadan. Halkaa waxaa ka soo baxaya 25,000 oo sano, 50,000 oo sano, wax intee lacag baynu qabsan lahayn haddii wakhtiga intaa la eg la gelin lahaa wax ummadda wax u taraya? Maxaa ka soo bixi lahaa baa idinla tahay? Sidaas daraaddeed waa khasaarsannahay, shaki ma leh. Geedkaasi waa geed khabiis ah. Culimmadu kutubbay ka qoreen, fataawi fara badan baa laga soo saaray. Culimmadu yacni waxa wey iyagoo dhakhaatiirta kaashanaya baadhis baa lagu sameeyey. Kullu daalika waxaan idiin sheegaya wax jeebkaa ma aha, laakiin waa buxuud qoran iyo kutub qoran waxaan ka soo guurinay weeye. Waxaan ku gebagabaynayaa insha Allahu tacaala sanadkii 1402dii hijriga, taqriiban waxay u dhigantaa 1982dii weeye miilaadiga, ayaa magaalada Madiine, magaaladii nabigeenna sal alla alay wasalam, yaa lagu qabtay shir weyn, mu'tamar weyn. Mu'tamarka martiqaadkiisa waxaa iska lahayd Aljaamica Alislaamiya martiqaaday. Mu'tamarka waxaa lagu magacaabay mu'tamarka la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaalaha dadka sarqaamiya. Mu'tamarkii isaga ahaa waxyaalihii la keenay waxaa ka mida qaadka. Yaa fadhiya mu'tamarka? Culimo caalam alislaami oo dhan laga keenay baa fadhiya, dhakhaatiir aad u fara badan oo caalamulislaami laga keenay baa fadhida. Geedkii oo la soo baadho wuxuu ka kooban yahay oo dhan inta la geliyey laabka ama la geliyey shaybaadhka ayaad nataa'ijtiisii hor taalla. Culimmadii baa la yidhi marka saara xukunkii sharciga ah. Mu'tamarkii waxaa ka soo baxay dardaaran. Dardaarankaasi wuxuu leeyahay intii meesha isugu timid waxay isku waafaqday geedkaasi inuu yahay maandooriye sida khamradoo kale ah. Dowladaha muslimiintana waxaan u dardaarmaynaa in loola dhaqmo dadka beera iyo kuwa cuna iyo kuwa ka ganacsadaba in loola dhaqmo sida maandooriyaha dadka ka shaqaysta sida loola dhaqmoo kaleeto, khamrada sida loola dhaqmoo kaleeto, maandooriyaha sida loola dhaqmoo kale, in qaabkaa dowladaha muslimiintu ay u qaataanna waan u dardaarmaanaa bay leeyihin. Kutubta kale laga qoray ee faraha badan ee horraysay ee dambaysay iyadu xad ma leh. Sidaas daraaddeed walaalayaal, inaynu iska dayno geedkaa isaga ah danteennaa ku jirta, adduunkeennaa ku jira, aakhiраdeennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Cudurrada waaweyn ee ummaddan haysta kuwa ugu khatarsan buu ka mid yahay. Waxaan rabaa in dhahdo marka dagaal mid ah geedka ah lagu qaado oo andimada iyo dowladaha ummaddan u dhisan waa inay dagaal ku qaadaan, aqoon-yahanku waa inay dagaal ku qaadaan, culimmada iyo dacwadu waa inay mudnaan khaasa siiso geedkaa sidii loola dagaalami lahaa. Sababtu waxa weeye ummaddani horumar inay hormarto ma sahlana ilaa geedkaasi uu dabar go'o ama uu yaraado. Sida aynu ula dagaalamayno shirkiga iyo bidcada iyo qabyaaladda, si ka daran geedkan in loola dagaalamo u baahan yahay, maxaa yeele khatarta uu xambaarsan yahay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Intaasi waa wax yar oon ka sheegnay. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم احفظنا بحفظك يا أرحم الراحمين.
Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin laa tashbac, wmin dacwatin laa yustajaabu laha. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaati biraxmatika ya arxam alraaximiin. Cibaad allah, ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruuna.